Wuxuu ku darsaday magac kaloo saddexaad oo la yidhaahdo astaantii halganka ee siyaasadda. Magacan mujaahidka dee waxa u geeyey inuu ka daba yimaado ayaa igu yara adkaatay. Dee badheerhkuma wanaagsane, waxaad ugu badheedhay ayaynu dee ka wada hadli, oo dee waa isu badheedh baa markaa dee meesha iman doono, waa arrin qaldan. Anna siyaasi maihi oo raggaa siyaasadda ku tartamaysaan ee is haysataan maihi anugu.
Qoraaga buugga Astaan Halgan oo laga qoray Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Lixle oo Hargeysa ku hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, inuu la baxay ama uu qaatay magaca Astaan Halgan oo uu sheegay inuu isagu lahaa. Qoraaga oo ka hadlaya qaabka uu Dr. Gaboose u qaatay magaciisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa ummadda inaan la wadaago. Halkan waxaan ku hayaa buug, buuggaan gacanta ku hayo waa buuggaan qoray oo aan ka qoray ninkii Lixile la odhan jiray ee mujaahidka ahaa. Buugga waxaan u bixiyey magac baan u bixiyey buugga la yidhaahdo Astaan Halgan. Astaan Halgan baan u bixiyey, magacuna waa kaa halkaa ku yaalla. Waxay u kelifay inaan imaado, magacii baa ka soo baxay meel kale oo isla ummadda dhexdeeda ah. Ninkii dhakhtarka ahaa Gaboose la odhan jiray ayaa furtay urur siyaasi ah, magac buu ula baxay, ururkiisuna waa Barwaaqo, magaciisuna waa Gaboose. Wuxuu ku darsaday magac kaloo saddexaad oo la yidhaahdo astaantii halganka ee siyaasadda. Astaan Halgan buu haddana ku darsaday oo halkaa uu kaga yaallo mujaahidka magaciisu halkaa ku yaallo ee magaciisuna ku hoos yaallo ayuu ku hoos qortay magaciisa. Halkan waxaa ku yaalla sawirkii mujaahidka, sawirka dhuuntiisa magaciina ku qoran yahay, sawirkiisii oo Gaboose ah buu hoostiisa ku qoran yahay isagoo astaan halganaya, ma garanaysaa, oo gaar u go'an. Waana barnaamij buu yidhi soo socdoo siyaasadda aan wadi doono, muxuu ahaaye dee madaxeeda ah. Marka waxaan leeyahay dee magac kale oo dee aad siyaasadda ku wadday noogu beddel, oo dee kan hortaabaxay ka dah. Magacan mujaahidka dee waxa u geeyey inuu ka daba yimaado ayaa igu yara adkaatay, oo magac lala baxay oo cidi leedahay dee cidi lama baxdo. Dee Jaamaca Gashaan Caddaa la yidhahdaa oo Gaboose la bixi kari maayo anugu, laiga yeeli maayo, dee waa lay qabsanayaa, igumana habboona, isna iga yeeli maayo. Waxaan leeyahay saaxiib, haddii aanad ogeyn oo aad ku khaldantayna waa kaasi ogow oo ka noqo oo magac kale inoo doon, oo weliba aan kula doono kula hagaajiyo. Dee haddaad u badheedhayna dee badheedhkuma wanaagsane, waxaad ugu badheedhay ayaynu dee ka wada hadli, oo dee waa isu badheedh baa markaa dee meesha iman doono, waa arrin qaldan. Anna siyaasi maihi oo raggaa siyaasadda ku tartamaysaan ee is haysataan maihi anugu. Mujaahid keliya baan hayoo halkiisii taagan. Ciddaan wax ka qorayna waa mujaahid. Mujaahidnimadaas wuu ku godgalay oo ku dhintay oo astaanta wuu ku qaatay, iskamaan siine wuu lahaa astaanta. Ninkii halganka hubaysan asaasay buu ahaa. Ninkii markuu dhintay guddoomiyuhu ku magacaabay SNM waa wada Lixlu ahaa. Ninka maalinta shuhaadada ee la xuso ee SNMtu leedahay ku jira ee hoggaanka ka abuu ahaa. Waxaasoo dhan buu ku qaatay astaanta, markhaatiyo markhaatuu leeyahay, iskamaan siin. Ma aha nin wixiisa la qoryo qoryayn karo, ma aha nin lagu dayan karo. Waxaad yeeshaa, Ilaahay khayrayna yeelsiiye, inaad deere ka beddel magaca Magaca ka daba keentay dee socon maaye, waa kaase, yaanu inala dheeraan magaca hadalkiisu inaga jar arrinkaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.